Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibkay qaaliga uu kusoo dhowow taxanaheeni Gundhigub Cusmaan, qaybtii 109aad oo aynu daawanay iyada oo dhammaystiran. Haddaba maxaynu ku aragnay? Qodobo aad u fara badan ayaan ku aragnay. Halkan waxaan ku falanqeyn doonaa qodob ka mid ah qodobada ayaan ku aragnay ee taxanihii Gundhiga Cusmaan lagu soo kordhiyey, Maxamed Baste kusoo kordhiyey. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiibka qaaliga hoose subscribe-tana si leegta nagu dhiirigeli, wixii fikirkaana commentiga nagu reeb. Hagaag daawada, aad ayaad u mahadsan tahay. Sidoo kale gogooskii waa la soo daayay, gogooska dib ayaan dhigan doonaa, waan falanqoon doonaa insha Allah haddii baraali ka noqdo. Haddaba si aynu usii fahanno xilqadda gudaheeda, marka ayuun baan gogooska falanqeyn doonaa, maadaama aynan xilqadda aynu fahansanayn oo isnaa gogoos falanqeeya, taas waxay sababaysaa inaan qofkii xilqadii macaan la yeelan amaba aanay u qurux badnaan. Marka haddaba bal qodobkii ugu weynaan bal haddaba aynu eegno insha Allah haddii baraali ka noqdo. Mudane Turguud miyuu soo noqday doorkiisii uu ku lahaa dowladdii Cusmaaniyiinta amaba taariikhdii Cusmaaniyiinta, maadaama uu raacay ciidamadii Titaarka ama ciidamadii maxay toolay Salaajiqyada amaba ciidamadii Olof ama kuwii Kiristanka ahaa dabcan uu raacay? Marka miyuu ka soo laabtay oo wuxuu la shaqaynayaa hogaamiye Cusmaan? Waxaan ka aragnay isagoo caawinaya, isagoo Malhuun caawinaya in dabcan aragno la dagaalamay, iyagoo qalab ka soo xadaya amaba qalab ka soo qaadaya dhigooda maxay toolay Olof. Olof ay qalab ka soo qaadeen oo Malhuun sida xilqada ku aragnay way weerartay, qalabkiina way kasoo daftay dabcan, xoog ayay kaga soo qaaday. Marka iyadoo xaaladdu ay ku xuntay marwada hogaamiye Cusmaan oo ciidamadeedii ay ka muuqato daal daran iyo maxay toolay in laga quwad badan yahay oo maxay toolay seefi laga wada tuuray, ayuu isagu dabcan kasoo gaadhay, ciidamadiisuna dagaalka soo galeen, sidaasina ayay ku guuleysan dabcan oo ciidamada Olofna ku yaaceen dabcan. Marka hogaamiye Cusmaan miyuu kusoo laabtay doorkiisii uu ku lahaa dowladdii taariikhdii Cusmaaniyiinta, mise qaabkaas ayuu ku wadi doonaa insha Allah dabraali ka noqdo? Haddaba waxaan leenahay Maxamed Bosto wuxuu doonayay inuu dib ugu soo celiyo doorkiisii taariikhdii Cusmaaniyiinta. Sidoo kale Mongooliyaanku miyay macasalaameyn doonaa taxanihii Gundhiga Cusmaan? Waa gogooska, laakiin gogooska in halkaas ku falanqeyn doonaa, maadaama oo Mongooliyaankii doorkoodii khalkhal ku jiro oo meesha ay isku soo noqonayso maxay toolay Salaajiqyada imika dowladooda baaba'aysa dabcan, oo dowladoodu ay daciif imika tahay waqti xaadirkan uu Cusmaan xilqadan uu ka yimi ba ay ahayd daciif oo ay waxba baaba in yar usii jirtay dabcan, oo dowladduna ay xoog u daciifaysa iminka sida muuqata dabcan. Marka waxaynu odhan karnaa war ninka hogaamiye Turguud ahaa dib ayuu ugu soo laaban doonaa doorkiisa taariikhii dowladda Cusmaaniyiinta, wuxuuna aad u caawin doonaa hogaamiye Cusmaan. Doorkiisii hogaamiye Cusmaan ku kalsoonaana dib ayuu soo laaban doonaa insha Allah dabraali ka noqdo. Sidaasi ayay noqonaysaa insha Allah dabraali ka noqdo. Hore waxaan u sheegnay in hogaamiye Cusmaan uga soo badbaadi doono maxay toolay uu suldaanku badbaadin doono, sidiina ayaa dhacday oo suldaanka ayaa dabcan badbaadiyey. Hagaag daawadayaal, mahadsantii dhammaanteed. Haddii aad videoga dhamaystir like-tana si bal wixii fikirkan commentiga noogu reeb, subscribe-ta taago, gambaleelkana furo si aan fikirkayga u gaadhno, si aan hadafkayga u gaadhno. Hagaag daawadayaal, mahadsantihiin.